Dagaal xooggan oo sababay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Yasooman iyo Aboorey ee bariga gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ah, waxaana dagaalkani uu yimid kadib markii ciidamada dadka deegaanka ah oo howlgal ku jiray ay isku dhaceen iyaga iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidaasina waxaa ku bilowday dagaalka u dhexeeya labada dhinac, ayadoo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen ayaa laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhowdhow deegaanka Yasooman ee bariga gobolka Hiiraan.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana dagaalkani ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee fooda isdaray. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay, laakiinse waxa ay warbaahinta ogaatay dagaalkaasi inuu ku naf waayey sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo qayb ka ahaa dagaalka ka soconaya deegaanka Yasooman iyo deegaanka Aboorey inta u dhexaysa. Sarkaalkaasi ayaana lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Axmed Timajalac, wuxuuna qayb ka ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dagaalkani waxa uu qaatay saacado aad u fara badan. Xalay xilli dambe ayuuna ku soo gaaray deegaanada u dhexeeya Yasooman iyo Aboorey, halkaasi oo rasaasta goosgooskeeda laga maqlayay. Labada dhinac ilaa iyo haatan khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi war rasmiya kama soo saarin, laakiinse dagaalkani wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaalada ugu xooggan ee dhex mara kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ah. Dagaalkani inta uu socdana waxaa la tilmaamay in ay labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan, kuwaasoo ka kala baxayay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi markii uu saacado fara badan socday kadib, ciidamada dadka deegaanka ah ayaa soo saaray digniin ay u dirayaan gaadiidleyda isticmaasha wadooyinka iskaga kala goosha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ciidamada dadka deegaanku ay sheegeen in aan la ogolayn haatan wixii ka dambeeya gawaarida iskaga kala gooshaysa deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sababtana waxa ay ku sheegeen in gawaarida iskaga kala gooshaysa gobolada dhexe ee Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo gudbiso hubka noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay gaarsiinayaan goobaha ay ku sugan yihiin. Waxay intaasi ku dareen in ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku soo daraan dadka rayidka ah ee doonaya in ay gaaraan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Digniintaasi ciddii u hoggaansami weysa waxa ay sheegeen in ay gawaaridooda la wareegi doonaan. Lamana oga sida dadka rayidka ah arrintaasi ay u saameyn doonto oo ay kaga badbaadi doonaan digniinta ay soo saareen ciidamada dadka deegaanka ah ee ku sugan gobolka Hiiraan. Saraakiisha militariga oo warbaahintu la xiriirtay iyana waxa ay tilmaameen in ay la qabaan amarkaasi ciidamada dadka deegaanka ah.